Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiri, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Save Children, ayaa dib u furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Waxaana xaruntaasi isuduwaha iyo mas-uuliyiintani gaadhsiiyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgalayay xaruntaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Save Children ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Cali Nuur, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay daawooyinkan iyo sidoo kale shaqaalahan dib loogu furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.
Keenay.
Mashruucan oo la yidhaahdo mashruuca isku dhafan, xanaanadan buu aan maanta joogno oo Taalabuur waa mid ka mid a meelaha uu u shaqayn doono. Wuxuuna u shaqayn doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo ciddii ku hareereysanba inay adeegan aan u keennay oo wax lacaga aan laga doonayn inay ka faa'iidaystaan runtii oo taakula ah. Adeeg fiican baa runtii idin qaban doona haddii Ilahay ka dhigo. Marka annaga wasaaradda caafimaadka isku duwanba waan ugula xisaabtami doontaa insha Allah wixii muddada tahay loo qabto. Idinkana waxaynu kula dardaarmaynaa inay dee adeeg halkan iyo dadka howlada iyo shaqeyn labadaba soo dhaweysaan runtii. Siduu wuxuu soo xoray qudhay waxa weeye dee waa baahi ka jirta deegaanka iyo dadka ku nool inay adeegii caafimaadka helaan iyagoo aan wax kharash ama lacag kaga baxayn. Save Children ahaana kole annagana waxaa naga go-an oo mar walba ay tahay runtii annagu waxaanu ka duulanaa inay helaan adeeg isku dhafan markaana tayo leh, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto dawada la siinayo, hadday noqoto dhinac walba runtii.
Maanta waxaynu dah furaynaa oo mar labaad dah furaynaa xanaanadii Taalabuureed. Inta maanta waxaa noo saamaxday hay-addaasoo inaga caawinaysa iyo wasiirkii dhijiga oo sameeyey maamul daadejin. Wasaaradda caafimaadkana waxaa ka go-an madax iyo mijo in ay adeega bulshada wixii awoodeenna ay maamul gaarsiima heerkeena gaarsiiso baahideenna. Taana aad iyo aad ba wasiirka iyo dhijiga ugu mahadnaqaya halkan. Maanta xanaanada sacdal way noo furan tahay. Shaqaala waxay noo ballana hadhiyo habeen dadkeena waa hogaamin. Reer Taalabuureed waxaan kula dardaarmayaa shaqaala sharaf laa laydin keenay. Waxaan kula dardaarmayaa in shaqaalaha la ilaashado. Iyaguna shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo baxaan waajibkooda.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkan iyo shaqaalahan lasoo gaarsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.
Dhaweyneynaa waa markii labaad ee maanta iyada oo tii hore ay kasii tayo badan tahay aa noo keenteen. Adeeggaa isku dhammaystiran waa guddoomanay insha Allahu tacaala, maadaama ay halkayagii noogu yimaadeen waa la shaqaynaynaa. Isuduwaha maanta hadduu intaas oo dhan isku soo xidhay oo dawadii iyo dhallinyartii iyo qalabkii iyo qarashkii iyo wixiiba uu isku soo xidhay, isagana aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay uga guddoomaynaa. Dadaalka uu galayna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu maaragtay haddii Alla ka dhigayo aanu uga baryanaa inuu wax khayr lagu dabamariyo.
Waxa weeye anaa faydan waxba hay farin, waxaanu baahiyadaydu weeye, waa tii aan meel walba u baryo tegaynay, waa tii aanu u baahnayn. Haddii Ilaahay ammaanta Ilaahay noo keenay, ragna ka soo shaqeeyey, Ilaahay iyo raggaa ka soo shaqeeyey waa mahadnaqaynaa. Shaqaala waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa u shaqaynaa insha Allah.
In badan ayaanu u tabcaanay oo magaalo naga fog u tagnay oo degmada u tagnay oo Shanshacadda u tagnay dumar foolanaya. Haddii hoygayagii naloogu keenay waanu guddoominay, sacabo furan baanu kusoo dhaweynay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.